Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ceeb iyo fadeexad dhanka diinta, dhaqanka iyo sidoo kale hogaaminta aba kala kulmay kadib markii uu si deg dega ugu ambabaxay safar uu ku tegayo Holland, isagoo ka qaybgelaya shir ay yeelanayaan kooxaha qaniisiinta loo yaqaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaana waxa uu lacag ku qaadanayaa inuu meel mariyo sharci jinsiga ah oo ay qeyb ka riixayaan hay-ado kala duwan oo reer galbeedka, waxaana la soo wariyey in Holland ay ku casuumeen ururo iyo sidoo kale kooxa ay leeyihiin kuwa loo yaqaana qaniisiinta oo doonaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka ay qarashaad kala duwan ku siiyaan si uu meelmariyo xeerka dhanka jinsiga ee horyaalla Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kaas oo ay diideen baarlamankii hore. Waxaana xeerkan uu ogolaanaya in laba nin iyo laba naagood ay isguursan karaan. Xubno ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa bannaanka soo dhigay ceebta iyo fadeexadda Baarlamaanka Soomaaliya uu dhex istaajinayo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Kulamada uu ka qaybgelaya iyo meelaha uu ku wajahan yahay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xogayihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdikariim Buux waxa uu bannaanka soo dhigay ceebaha dhanka musuq maasuqa ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya, waxauna Buux sheegay in isaga iyo xubnaha xilligan ku sugan Golaha Shacabka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay isku afgaran waayeen marka la fiiriyo culaysyada xilligan ay saarayaan iyo sidoo kale musuq maasuqa baahsan ee ay doonayaan xubnahan in looga meelmariyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Buux iyo waxay isku qabteen xubnaha xilligan talada haya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliyana waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka, waxaana si weyn dagaalkan u ahaa mid saameyntiisa looga dareemay guud ahaanba gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya, iyadoo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku ay sheegeen in horumar ay ka sameeyeen deegaanada ay isku galeen iyaga iyo Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ceeb iyo fadeexad la xiriirta dhanka diinta, dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale hogaamintaba waxa uu kala kulmay safar si deg dega uga baxay isagoon inta badan wargelin Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waa nin si weyn loogu yaqaan marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya. Waxa uu soo hogaamiyey qaybo kala duwan oo xildhibaanada ah, isagoo ahaa xildhibaanadii 500 xubnihii ka badnaa. Waxaa sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe uu yahay nin lagu yaqaano dhanka diinta iyo sidoo kale wadaadnimada. Haddase waxa uu muuqdaa inuu wajahayo ceeb iyo fadeexad dhanka diinta. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in guddoomiyaha Golaha Shacabka oo arrimo aan ku habboonayn dhaqanka iyo diinta Islaamka u aaday dhankaas iyo waddanka Holland. Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa uu ku sheegay socdaalka guddoomiyaha baarlamanka ee dowladda Federaalka Soomaaliya inay ku duugan yihiin arrimo la xiriira jinsiga oo hay-ado ka tirsan kuwa reer galbeedku ay gadaal ka riixayaan. Xildhibaankan oo lagu magacaabo Xildhibaan Dayax Axmed Cumar waxa uu sheegay in arrimaha diinta Islaamka uu ka hor imaanayo tillaabada uu qaadayo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya aysa aqbali doonin. Waxa uu sheegay in Soomaaliya uu u saxiixo heshiiskaas ay halis weyn ku noqon karto. Qoraalka xildhibaanka ayaana waxa uu soo jeediyey culammada Soomaaliyeed in dheergaradka bulshada iyo guud ahaanba xubnaha kale ee saamaynta kule arrimaha lagu jaangoonayo dhanka shuruucda dalka inay ka digtoonaadaan, islamarkaana si cad u diidaan tallaabada. Waxa uu sheegay inuu ka hadlayo safarka guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo u ambabaxay dalka Netherland. Safarka guddoomiyaha waxaa ku duugan, ayuu yidhi, tuhunno la xiriira sharciga jinsiga, iyadoo aan ognahay in hay-adaha ku casuumay ay yihiin kuwa u ololeeya arrimaha jinsiga, si gaar ah xuquuq u raadiya qaniisiinta iyo sidoo kale kuwa la halmaala ee loo yaqaana LGBT. Sidaa daraaddeed guddoomiye Aadan waxa uu sheegay inuu uga digayo wax walba oo ka hor imaanaya diinta suuban iyo dhaqankeenna Soomaaliyeed 100%. Muslimiinta, culimada, waxgaradka iyo madaxda kale ee mas-uuliyaddu ka saaran tahay ilaalinta sharafka iyo diinta ummaddana waxa uu sheegay muhiim inay tahay inay ka hor istaagaan guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe wax walba oo arrintaas meel marin kara. Bishii Disembar ee 2014-kii waxaa Muqdisho soo gaaray wafdi ka socday xeelleelayaal ka tirsan Qaramada Midoobey arrimaha jinsiga ka shaqeeya, kuwaasoo qiimeyn ku sameeyey tacadiyada ka dhacay Soomaaliya ee jinsiga. 2016 bishii Mey, golihii wasiirada ee markaas ka shaqaynayay Soomaaliya ayaa ansixiyey siyaasadda jinsiga, iyadoo markaas xukuumadda ay horgeysay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo ahayd xilligaas wasiirka haweenka. Sanadkii 2020-kii.
2 sano ka hor waxaa baarlamanka golaha shacabka uu diiday si cod in si cadna uga hor yimid sharciga jinsiga ee wasaaradda haweenka ee hogaaminaysay Deeqa Yaasiin u soo gudbisay, taasoo loo arkayey in diinta Islaamka si weyn ay u dhaleecaynayso. Afhayeenkii golaha shacabka ee wakhtigaas, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu ganafka ku dhuftay inuu aqbalo sharcigaas jinsiga ee xildhibaanada la hor keenay, waxaana sidoo kale arrinkaas diiday, si cadna u diiday, Muudey oo isagu ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Arrintan waxaa hadda la sheegay in gadaal ay ka riixayso wasiirka haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaa sidoo kale qayb ka ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiya Xaaji Yaasiin. Xubno kale oo ka tirsan golaha shacabka ee hay'ado kala duwan ayaa sidoo kale arrintan ka shaqaynaya. Xildhibaankan ayaa hadda si cad u kashifay in xitaa shirkan ay ku casuumeen ayna qayb weyn ka qaadanayaan xubnaha loo yaqaano qaniisiinta oo si weyn arrimaha jinsiga ugu ololeeya, taas oo isha lagu hayo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo waxa uu kala soo laaban doono. Xagayihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa uu si cad bannaanka u soo dhigay musuq maasuqa baahsan ee xilligan ka dhex jira hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka. Buux ayaa hoosta ka xariiqay in xubnaha xilligan talada haya ay si weyn ugu milmeen dhanka musuq maasuqa, islamarkaana guud ahaanba hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya musuq maasuqu uu ka noqday wax caadi ah. Buux waxaa horey loo magacaabay sannado ka hor, wuxuuna la soo shaqeeyey guud ahaanba dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo siyaasad ahaan loo arkayey xitaa inaysan si wanaagsan ugu dhoweyn madaxtooyada Soomaaliya. Hadda markii ugu horreysay ayuu meesha ka saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo culayso kala duwan saaray, wuxuuna sheegay sababtu inay tahay xubnaha golaha shacabka in laga doonayo in si musuq maasuqa ay u meelmariyaan sharciyo kala duwan, taasoo ka dhigan in hadda golaha shacabku uu si cad arrimahaas u diiday. Buux ayaa la doonayay inuu horgeeyo golaha shacabka sharciyo kala duwan oo u muuqda in qarashaad kala duwan iyo sidoo kale qandaraasyo lagu qaatay, taas uu sheegay inuusan horgeyn karin golaha shacabka, taasna ay keentay culays xoog leh in la saaro. Waxa uu isbarbar dhigay dowladdii hogaamiyey madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna sheegay labada dowladood in si weyn u kala duwan yihiin. Tii hore musuq maasuqu uu xaaraan ahaa, ayna adkayd in si toosa musuq maasuq looga sameeyo hay'adaha waaweyn ee dalka marka laga tago meelaha yaryar, balse hadda waxa uu sheegay in musuq maasuqu uu yahay mid xafiis walba saameeyey. Hiiraan, deegaan ka tirsan gobolkaasi hoostaga magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan, waxaa ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo sidoo kale dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraradani ay yihiin kuwo ay ku ekeynayaan deegaanada gobolka Hiiraan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaase ciidamada dowladdu ay sheegeen in iska caabin xoog leh ay kala hortageen Al-Shabaab iyo dagaalkooda. Waxay sidoo kale sheegeen deegaanku hadda inuu yahay mid xasilan, islamarkaana ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen deegaankan inaysan ku sugi doonin dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay kasii gudbi doonaan, kaabigana ay ku hayaan deegaano dhowra oo hadda ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka saaraan. Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ku hardamaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.